Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Su-aasha 53, saa-iilkana wuxuu leeyahay: Sheekh ahlu bidac ah ma ka dhigan karaa cilmiga tajwiidka iyo naxwaha iyo sarfiga? Maya, lagama dhigan karo. Wax diin ku tacalluqaba in laga dhagaysto ma bannaano ahlu bidaca. Sababtuna waxay tahay, intaanan aayaadka iyo axaadiidaanan u gudagalin daliilka waa masalada, waxay tahay sababtu qofka macaasida ku dhaca iyo dunuubta markhaatigiisa lama aqbalo. Haddaba qofkan ahlu bidaca, bidcaduna way kasii daran tahay oo fisqigiina way wadataa, balaayana way u dheer tahay, isagana markhaatigiisa lama aqbalo. Haddaba markaas waxa weeye shaygii dunyada ahaa ninka aan markhaatigiisa la aqbalaynin, diinta Ilaahaynu ka markhaati kaco la aqbali maayo. Adilada iyo axaadiidta tilmaamaya waxaa ka mida iyo aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina facrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayrih. Markaad aragto kuwo iska dhexgalaya diintii Ilaahay iyagoo sidii Allah u rabay iyo muraadkii Allah ka lahaa aan marinaynin, ahlu bidacu dariiqii Allah ugu talagalay diintan ayay ka leexiyeen. Oo bidcada macnaheedu waxa weeye waxaan diin ahayn bay dadkii diin uga dhigeen. Haddaba kuwa aayaadka iyaga iska dhexgalay in markaas waxa weeyaan ee ku jira dabaasha, markaas waxa weeyaan ay baadilka dabaalanayaan, baadilkiina waxaa kamid a bidcada ka jeesada ilaa ay sheeko kale oo aan dembi ahayn oon diinta Ilaahay ka hor imanaynin ay galayaan. Haddaad laakiin la dabaalatiin, iyagaad lamid tihiin buu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Aayaddaa culimada tafsiirku waxay u daliishadeen ahlu bidaca cilmi inaan laga qaadan karin. Waxaa ka mid ah alimaam al Aluusi kitaabkiisan la yidhaaho Ruux Almacaani. Waxaa ka mid a alimaam Ashawkani kitaabkiisan Fatxulqadiir la yidhaaho. A'imo kale ayaa ka mida oo culimada mufasiriinta ka mida ayaa aayaddaa u daliishaday, tilmaamayna inay markaas waxa weeyaan loo markaas waxa weeyaan muxuu ahaa aan waxba laga qaadan karin. Adilada waxaa ka mida nabigu calayhi salaatu wassalaam waxa uu yidhi dajaal markaa man samica dajaala falyan'a canhu, qofkii dajaal maqla ha ka fogaado, ha ka dheeraado. Dayib, dajaal cilada looga dheeraanayo ma cila macquulaba mise waa cila ghayru macquula? Waa cila macquula weeye, oo ah sharkiisa iyo diintaadi inuu kaa fidneeyo ka cabsi aad ka cabsanayso ayaad uga dheeraanaysaa. Haddaba qiyaasan qof kasta oo diintaadii inuu kaa shakigeliyo ama shar uu kaa soo gaadho laga baqayo waa laga fogaan. Ahlu bidacana ka mida. Alimaam Ibnu Batat Alcukbari kitaabkiisa Alibaanatu Alkubra la yidhaaho xadiidkan sidaasuu u daliishaday, oo markuu keenay arrintaan hadda sheegnay oo ahlubidaca inaan cilmi laga qaadan karina ayuu u daliishaday. Haddii aynu fiirino salafu saalix iyo siday ahaayeen, waxaynu tusaale usoo qaadanaynaa atharkii Maxamed Ibnu Siiriin, Umu Salama iyo jamc min ahlilcilmi ka sugnaaday: ina hada alcilma diinun fanduruu canman ta'khuduuna diinakum. Cilmigani waa diin ee cidda aad ka qaadanaysiin diintiinna iska eega. Alimaam Lalakaa'i, Ibnu Hibatillaahi Tabari, Ibnu Hibatillaahi Tabari Abulqaasim Lalakaa'i, kitaabkiisa Sharxu Usuul Ictiqaadi Ahlisunna Waljamaaca waxuu soo guuriyaa Maxamed Ibnu Siiriin Imaamka la yidhaaho oo isla taabicigaasa, taabiciga hadda aan sheegaynay, taabiciinta dabaqadii dhexe, dabaqadii saddexaad ahaa, ayaa waxaa u yimid laba nin. Waxay ku yidhaaheen kuu sheegno hal xadiid oo axaadiida nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam, ha ii sheegna buu yidhi. Hal aayad oo aayaadka rabbi ka mida aanu kuu sheegna bay ku yidhaah, ha ii sheegna buu yidhi. Markaasaa wuxuu yihi lataquumaani cannii aw la aquumanna cankumaa, waad iiga kacaysiin meesha ama anaa idinka kacaya. Waxaa la yidhi yaa Abaa Bakrin, kunyadiisa Abubakrin la odhan jiray, hadday nimankani aayad kuu sheegaan ama xadiid maxay ku yeelaysaa? Wuxuu yidhi iidan ma aha intay xadiidka ii sheegaan ama aayadda ii sheegaan sidii ay ahayd si ka duwan inay u sheegaan oy markaa igu qalloociyaan ama fahamkii ay iga khaldaan, taasaan ka baqayaa. Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas waa saxaabigii macruufka ahaa, waad garanaysiin, cid walibana way garanaysaa. Laa tujaalis maca asxaabi alahwaa'i fa inahum mumridatun lilquluub buu yidhi. Dadka ahlubidaca ha la fadhiisanin. La fadhiisigii marka waxaa ka mida arrinta aan markaas waxa weeyaan cilmi laga qaato, taasaa kasii daranba. Ha la fadhiisanin dadka ahlubidaca, waayo quluubta ayay xumay, ayay markaa dee cudur ay ku beerayaan. Oo way dhacday in badan oo ay jiiteen oo iyadu anigu istiri, anigu wallaahi markaa waan isku kalsoonahay oo waxa weeya maadaama aan isku kalsoonahay aniga waxba markaa isma yeelayaan tiri oo ay jiiteen. Mar walbana ha ka aamin noqonin dhib oo naftaada u baq, diintaadana u cabso. Waxa markaas waxa weeyaan Allahu almustacaan, isla lalaka ayaa warinaya fi sharx usuul ictiqaad ahlisunna waljamaca iyo Ibnu Badata iyo nimankaasaa wariyey. Fudayl ibnu Ciyaad aathaar fara badan baa isaga ka sugnaatay. Hal athar baan ka soo qaadanayo Abu Caliyin imaamkaas oo atbaacu taabiciinta dabaqadii dambe ah. Wuxuu yidhi isaguna imaamkaasi raxmatullaahi calayhi: laa tujaalis maca saaxiba bidcatin fa innii akhaafu an tanzila calayka lacna. Hala fadhiisanin mubtadica, waxaan kaaga baqayaa inay lacna kugu soo degto. Sababtoo ah wuxuu saa u leeyahay Ilahay raalli kama hadda ninkan waxa uu xambaarsan yahay iyo waxa uu sheegayay raalli Ilaahay kama aha. Marka mar haddii ridihii Ilaahay la waayana caraade meesha imanaysa. Haddaba salafu saalix saasay ahaayeen aslan. Waxaan tusaalaydii kusoo qaadayaa Cimraan bnu Xataan. Nin wuxuu ahaa caalim xadiidka yaqaana, sunnina ah. Gabadh khawaarij ah ayuu guursaday. Wuxuu yidhi aniga ayaa soo leexinayo, waxaan ka soo waaninayo xagga sunnada kusoo dari. Isagii bay tashkiilisay, isagii bay tashkiilisay oy ku leexisay xaggii khawaarijtii ilaa uu noqday khaariji weyn oo ammaanay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa, ninkii dilay ee mujrimka ahaa Cabdiraxmaan Muljim la odhan jiray, oo weliba gabay u tiriyey oo uu yidhi: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyanaala min dilcarshi ridwaana. Waxay ahayd ku dhufasho Cali dilkaa uu dilay, ku dhufasho waxay ahayd nin taqi oo Ilaahay ka cabsanaya kasoo go'day oo uu kaga doonayay Allaha raxmaanka rida uu kaga doonayay, halkaasay ka gaadhay. Idan markaas waxa weeye waxaan leeyahay sida Alimaamu Nawawi uu yidhi fi Riyaadi Saalixiin oo ah assalaamatu laa yacdiluhaa shay, nabadgeliyo wax u dhigmaa ma jiro. Tay diintaada iyo caqiidadaada iyo mabda'aagu kuu nabad qabo ku dadaal. Haddaba markaynu fiirino aayadda aan soo qaaday, culimada tafsiirku siday u fahmayeen axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam, aathaarta salafu saalix, marka aynu fiirino intaasoo dhan iyo waaqica oo ah qof mubtadica oo bidcadiisa aan daaci ku ahayn ma jira aslan. Intaa markaynu isku darno kama qaadan kartid wax cilmiya, waayo inaad kolka horeba la fadhiisato ayaan sax ahayn. Wallahu aclam.